Kulanti wanaagsan oo waxaan khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ee toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Waxaanu diiradda ku saari doonaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Tan iyo intii weerarkaas uu dhacay, daawadayaal, warar kala duwan oo aad u fara badan ayaa soo baxaya. Waxaynu eegi doonaa Netanyahu go'aanka uu qaatay inuu Dooxa weeraro oo lagu tilmaamay qar iska tuur iyo nin quustay, waa sida dadku hadalka ay u dhigeen, iyo inuu markaa doonayay inuu khamaaro oo nimankaas uu laayo, dabadeedna dagaalka lagu riiqday ee dabada dheeraaday ee fashalka lagu tilmaamay markaas halkaa lagu soo gabagabeeyey. Donald Trump iyo asagu inay isla ogaayeen dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay oo lasoo wargeliyey. Haddaba arrintaanu waxa ay fashishay wadamada Carbeed ee Maraykanka saaxiibka la ee damaanadooda uu qaaday dhinaca ammaanka, gaar ahaan Sacuudiga, inaysan damaanad haysanin haddii ay xaaladdu faraha ka baxdo. Al-Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa barnaamijka iigu marti ah oo halkan jaamacadda xiriirka caalamiga ogaga qalin jebiyey oo aad iyo aad arrimahan xogogaal u ah. Taariikhduna waa 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Subax wanaagsan Soomaaliya. Ustaad Maxamed, waa kusoo dhaweynaya.
Cabdixafiid, waan dhowahay adiga iyo bahda BSTV iyo daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Ustaad Maxamed, soo dhowow. Bal marka hore sidee u akhriday wixii dhacay shalayto? Noo dulmar adigoo mahadsan.
Cabdi Xaafid, waxaa dhacay in Israel ay weerar ka fulisay magaala madaxda waddanka Qatar ee Dooxa, meel ay ku sugnaayeen madaxda ururka Xamaas, taasoo runtii ah fal ku xadgudub ah lagu xadgudbay siyaadada qaran ee dalka Qatar. Arrinkaasoo runtii dhaawac weyn ku yeeshay xiriirkii Qatar iyo muxuu ahaayey Maraykanka gaar ahaan oo xulafo ahaa. Qatarna ay ku dhawaaqday hadda in ay joojisay dhammaan dadaaladeedii dhexdhexaadin ee ay wadi jirtay. Waxaan ognahay in ay Maraykanka iyo Taalibaan dhexdhexaadisay. Waxaan ognahay in loo arkahayey dhinacyada ishayo inay meel dhexdhexaad tahay. Hase yeeshee arrinkaas waxay tiraahday waa la igu xadgudbay, sidaa daraaddeed waan macnaha gebi ahaanba waan ka baxay bay tiri. Marka si kulul bay runtii Qatar uga jawaabtay. Hase yeeshee waxaa caddaatay in marxalad cusub ay macnaha dunida gashay, taasoo ah in madaxda Carbeed ay arrinkan fariin u tahay iyo kuwa caalamkaba. Waxay fariin u tahay Bin Salmaan bay fariin u tahay, waxay fariin u tahay Putin iyo Jinping bay u tahay fariin. Waxaa halkaa cad in macnaha Israel ay xarka goosatay, wax dabrayana uusan jirin, Maraykankana ay khadka cagaaran ka haysato, duniduna arrinkan aynan runtii sii fiirsan doonin oo maxay ahayd ay suurageli karto in jaantaarogan ay noqoto nin walbaba uu mataqaanaay wuxuu doono samayn karo, cid allaalihi ciddu uu mataqaanaay duqayn karo uu duqayn karo. Marka caalamku marxalad horle ayuu galay. Arrinkanna waxaa la isleeyahay ama loo badinayaa in wuxuu sheegay Netanyahu in arrinkan aargoosi uu ahaa oo uu ka aargoosanaya Xamaas, maadaama lix maxay aheeday ciidamada Israel ka mid ah galbeed, maxay aheeday bariga Qudus lagu dilay. Wuxuu yidhaahday macnaha tana aargoosi wahayd. Waxaa kaloo uu sheegay in mataqaanaay Maraykanka uu arrinkan shaqo ku lahayn, inkastoo ay isburiyeen oo Maraykankana uu yidhaahday maxay aheeday waan macnaha waan ogeyn uu yiri. Maraykankii baa isbeen fariimaya bay ka dhigan tahay. Israel way ku danaysanaysaa, macnaha danka ma laha ama ha u qaato eedda iyo mas-uuliyadda maxay aheeday isaga dhabarka ha saartay ama ha daayo, dan iyo xaaje kama laha, muraadkeeday gaartay. Waxayna leedahay annagaa waxaani ku si gooni ahaana u samaynay, Maraykana wax kama ogeyn. Maraykankana wuxuu leeyahay waan ogeyn. Marka bal arrinkan suura ahaan, guud ahaan sidaasay wax u dhaceen. Hase yeeshee arrimo badan baa arrinkan runtii hadda baraarug hor leh ayuu dhalinaya. Arrinkan Israa'iil muddo dheer bay soo waday bartilmaameedsiga ay bartilmaameedsadayso madaxda Xamaas. Waxay kasoo bilowday Sheekh Axmed Yaasiin oo hogaamiyihii ruuxiga ee ururka Xamaas ahaa, in badanna Israel u xirnaa. Kadibna dee waxaan ognahay inta madaxay laayeen, kadibna Xisbullah bay dhex galeen, Nasrallay laayeen, ku-xigeenkii ninkii haddana dhaxlay bay dileen, maxay ahayd, waxay dileen madax Iiraan, waxay dileen muxuu ahaayey Xuutiyiintii iyo ra-iisul wasaarihii muxuu ahaayey maxay ahaday Yemen iyo koox xukuumaddiisii ka mid ah. Haddana waxay markan u bareereen dowladihii xulafada ay ahaayeen Carbeed ee runtii wax badan ee Israel sambaatiye ka diyaarsanayey, deris wanaag u raadinayey, iyagoo oo weliba qadiyaddii Falastiin ka tanaasulay oo ku beddeshay inay caadi kala yeeshaan xiriirka Israel iyaga ka dhexeeyo, ayay haddana maxay ahaday ku dhiiratay in ay mataqaanaa duqayso Xamaas meel ka maxay ahaday iyagoo ku sugan Qatar. Haddaba arrimahan waxaa laga baranayaa in ay mataqaanaayey Israel xarka goosatay, inay Israel macnaha Maraykanka iyadu runtii xukunto, in mataqaanaay dunidan ay isku halleyn karin oo ay ka fiirsanayaan, go'aanadoodana ka qaadan doonaan wixii ay ka yeeli lahaayeen.
Waayahay, haddii aynu eegno Israa'iil, in badan baan aragnay iyadoo hadda Gaza waxa ka socdoo kale, wadamada kale weerarada ku hayso, xadgudub bay wadaa, shuruucda caalamiga jebinaysa. Waxaas hore ayaanu ogeyn. Maadaama Maraykanka loo sheegay, Maraykanka dhaawac intee leeg ayaa kasoo gaaray ayaad isleedahay dhinaca diblomaasiyadda iyo xiriir wanaagga markaad eegtid?
Cabdi Xaafid, Maraykanka wuu qaawan yahay. Israel way qaawisay, karaamadii bay ka qaaday, maxay ahaday, heybaddii bay ka qaaday, sababtoo ah awoodda Israa'iiliyiinta iskale Maraykanka runtii aqaladoo dhan bay xukumaan, siyaasiyiinta ayay xukumaan. Haddana Mossad baaba u talisaaba. Dhowr jeer waa la xaqiijiyey in cadaadis kaga imaanaya Mossad uu macnaha Trump u garab taagnaa dagaalkii lagu qaadaya Iran baa yay sabab u ahaayeen oo mataqaanaayo uu ku garab istaagay, duqaymihii buu kala qayb qaatay, waa kii diyaaradaha maxay ahaday u adeegsaday B-2-ga, maxay ahaday duqayntii goobihii ay Iran macnaha ku lahayd muxuu ahaayey nuclearka. Yacni waxaani wax hadda soo bilowda maa, waa arrimahan arrimo soo socday wey. Marka wax wejiyo hadda u harson Maraykan ma jiro. Maraykan wasiirkiisa arrimaha dibadda maalintii dhaweyta markay dowladda Yurub Faransiis ay horboodeyso ay dhaheen golaha guud ee Qaramada Midoobey kulankiisa Sebtembar uu ku yeelan doono New York waxay aqoonsan doonaan Falastiin haddii ay Israel joojin weyso xadgudubyada ay wadda iyo duqaynta iyo cunaqabataynta iyo maxay ahaday ay ku wadda Falastiiniyiinta ee ba'an. Arrimahaasoo dhan wuxuu ku jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, ma ahayn in Israa'iil la cadaadiyo, waxay ahayd in maxay ahaday Xamaas in Xamaas la cadaadiyo oo la cambaaray ahayd buu leeyahay mogta.
Waayahay.
Waxaa kaloo jirta
Wado wado.
Ma aqaan su-aashaad soo waday inay ahayd, haddii ay ahaydna waad ii sheegaysaa. Waxaa jirta in uu taagan yahay quus Netanyahu, macnaha cambaaraynta iyo cadaadinta kaga imaanayso xulafo reer galbeeda iyo caalamka oo dhan ayaa wuxuu rabaa muddo kooban inuu yidhahdo waan kusoo afjaray Xamaas. Wax la yidhahdo cadaadintan wuxuu u saarayaa Xamaas in ay yidhaahdaan innagu waan isdhiibnay, hubkii waan dhignay, waddankana hana laga musaafiriyo, meel allaale iyo meeshii kale ee nalagu ogolaana inaan ku noolaanaan tegayna. Waa arrimahaas u dan leeyahay. Arrimahana Xamaas markaad diraasayso ama aad fiiriso, arrin ay ogolaanaysa ama ay mataqaanaa ku qancayso maa. Xamaas waxaa ka go'an in ay guuleystaan ama guul sokadeeda ay macnaha shahiidaan oo macnaha ay Iyagu shahaado qaataan oo waxay u arkaan dagaalkooda dagaal sax ah oo cadaalad ku fadhiyo oo isdifaac iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo diintooda iyo dadnimadooda dad difaacanaya. Way kala fog yihiin marka nin arrimihiisa. Marka nin macnaha dad nooca ah way adag tahay sida looga adkaanayo. Israa'iil wax dambe u dhiman oo ay ku isticmaali doonto adeegsigeeda, muxuu ahaaye, Xamaas inay kaga adkaatahay ma jiraan. Sidaa ay tahay, Xamaas ilaa ay hadda weli waxbaa ka nool, welina mataqaanaa way isdifaacaysaa.
Waayahay ustaad, haddii aynu eegno, waxaa soo dhow sanad guuradii labaad ee weerarkii Xamaas ay qaadeen 7dii bishii Oktoobar 2023-kii. Ma laga yaabaa qorshahanu inuu ahaa Netanyahu inta aan waktigaas la gaarinin nimankan meesha ay ku kulmayaan hal la khaarijiyo, dabadeedna wuxuu Israa'iiliyiinta ka gado, maadaama maxaabiistii uu soo daysan waayey, Xamaas cududoodii military uu baabi'in waayey, hubka dhigis uu ku samayn waayey, xeelad iyo xoogna uu maxaabiistii kusoo daysan waayey, arrintaasuna ay ahayd Maraykankana laga dhaadhacsiiyey meeshaasay ku shirayaan, hal mar aynu markaas hal mar laga takhaluso si arrintaa weyn loogu wanqalo oo markaas guul nin gaaray Netanyahu looga dhigo? Arrintaa dadka qaba fikirkaasu ma fikir macquula mise waa arrintu waa ka duwan tahay saas? Waa maxay aragtidaada?
Cabdi Xaafid, fikirkaasi waa sax oo gudaha siyaasadda arrimaha Israel in uu dadkii ku qanciyo, inuu u tusayo mataqaanaa weli in uu macnaha, laakiin may, arrinkan waa arrin istaraatiijiyadeed oo weliba difaac oo Israa'iil ay qaadatay. Waxayna ugu yeereen istaraatiijiyadan difaaca forward looking, yani difaaca ah preemptive ama ka hortegidda ah ayay u yaqaaneen Israa'iil. Israa'iil arrinkan waxay ku bilowday Xisbullah, waxay mataqaanaa ku wadaa Xuutiyiinta, waxay ku wadaa Syria, waxay ku wadaa Iran, waxay ku wadaa dhammaan waxyaabahan ay samaynayso oo dhan. Waxay ugu talagashay in ay khatarta wixii ku noqon lahaa inta aynan tabargelin ay halkaa ugu tagaan, ay kusii baktiisiiyaan. Hase yeeshe waxaa arrinkaas beeninayaa in yacni weli Xamaas laga adkaan laayahay, weli Xamaas laga adkaan laayahay. Waxay tusaysaa in mataqaanaa aynan miro dhal ahayn istaraatiijiyaddaas oo hadda lala-yahay runtii ciidamo dagaalamo oo maxay aheeday Israa'iiliyiina. Waxaan ognahay in qolyaha maxay wadaadada Israa'iiliyiinta ee aadka ugu xagjirka ah in aynan ogolayn in atbaacdooda ama kuwa raaca ayaga ama aaminsan waxay aaminsan yihiin in ciidamada laga qoro Israel. Sharci bay Israa'iil soo saartay arrinkaas ee lagu burinaya, hase yeeshee ma dhaqan gelin, iyadoo laga cabsanaya haddii laisku dayo in dagaal sokeeyo uu dhexdooda ka qarxo oo arrinkaasi arrin mayal adag ay ka istaagaan ama mowqif mayal adag ay ka qaataan kooxaha mataqaanaa wadaadada ah. Sidaa daraaddeed waxay samaynaysay Israa'iil in ay ka qorato ciidamo maxay aheeday Maraykanka iyo muxuu ahaye Faransiiska oo ay doonayso in ay ku kabto. Ilaa ugu yaraan 10,000 oo ciidan ayaa gaasirka ah in ay si active ah oo firfircoon ay u howlgasho. Marka arrimahan waa arrimo markaa quus ah oo desperate ah oo aad arkayso in ay qariskatuur yihiin. Hase yeeshee arrinkan marxalad cusub ayuu caalamku uu yacni u gudbinayaa oo ah caalamku isku hallayn ma laha. Yacni nin walba oo mas'uul ah oo u arko Israel maxay aheeday in ay khatar ku tahay wuu ka tabaabushaysanaya. Marka dambe waxaa imaanaysaa inta adiga aan lagu duqaynin adiga duqee. Waana very dangerous situation, waana xaalad adag oo culus ayuu dal adduunka galay. Marka lama yaqaano arrinkan, xataa Israa'iil wuxuu kusoo dedejin karaa halaagsankeeda, mana difaaci karta. Eeraan bay difaaci kari weysay, Xuutiyiintay difaaci kara laadahay ballistiga kaga imaanayo iyo supersoniga, hypersoniga, maxay ahayd, sawaariikhda ah. Kuwo kaloo ka awood weyn ka waran?
Marka waxaan wada
Arrinka dhici karo marka lama filan karo. Waa game theory baa halkan marka yaa la ciyaaraya. Marka inta adiga aynan kugu dhicin Dhac waa inta hadda waxay ayada Israa'iil bilowday, waana very reckless wey. Wax mataqaanaay lagu sii socon kara xeer xun oo hadda caalamka ay u bilowday weeyaan. Marka Carabna ha ogaato Maraykan garabkeeda inuu ka baxay, in mataqaanaay Israel dhankeeda uu jiro, in mataqaanaay wax difaaca oo xaggooda ay yani kaga tashadaan ayna jirin. Nabsigii waxaa helayna Falastiiniyiinta helay, sababtoo Falastiin waxay ku iibsadeen inay xiriirka Israa'iil caadi kala yeeshaan. Xiriirka Israa'iil caadi lagala yeelana saasuu u galay caawa, muxuu ahay, Qatar.
Waayahay, waxaa jira war Aljaziira ay baahisay, gaar ahaan gabadha Aqalka Cad ee Maraykanka uga soo waranta ayaa waxa ay sheegtay, inkastoo ay tiri wax caddayna ma hayno, laakiin tuhun waxaa jira maadaama Maraykanka laftigiisa uu qoraal gaarsiiyey Xamaas, qoraalkaasna ay u fadhiyeen in ay markaas ka munaaqashoodaan, ka doodaan, go'aan ay ka qaataan, Maraykanku inuu ogaa meesha ay joogeen, asaguna uu markaa Israa'iil kusoo hogaamiyey. Arrintaasu arrin macquula miyaa mise waa warar suuqa? Gabadhuna waxay tiri war la xaqiijin kara ma ahan. Haddana dhinac kale markaad ka eegtid, Maraykanka iyo Israa'iil waa isku milmeen. Bal fikirkaagu waa maxay markaad sheeshid arrinta?
Cabdi Xafid, fikirkaasi aad buu xaqiiqada ugu dhow yahay, sababtoo ah in ku filan waa la yaqaanaa, muxuu ahay, Maraykanka iyo Israa'iil sida ay u wada shaqaynayeen, weliba arrimaha ku aadan Xamaas iyo Iiraan iyo xulafadeedaba dhab guud ahaan, yani ama ha noqdaan Xisbullah ama Xuuti ha noqdo ama kuwa Ciraaq ku sugan ha noqdaan. Arrimahaasoo dhan, Cabdi Xaafid, Maraykanka iyo Israa'iil way wada socdaan, isku aragti bayna ka yihiin. Hadda waxaa ay noqonaysaa horta wax badan Xisbullah, Xamaas, dowladaha Carabeed baa howsaasiyey, ama ha noqdo Masar ha noqoto ama Qatar ha noqdaan, weliba labadaasa aad iyo aad arrimahan runtii ugu howlana, mar walbaba keeni jiray Xamaas inay miiska timaado, wuxuuna heshiisyadu iyo xabadjoojinadii ay ka socon kari waayeen dhinaca Israel. Marka Xamaas way qabsoomtay oo way u qabsoomatay, maxay ahaday, Masar iyo, maxay ahaday, Qatar. Hase yeeshee Israel Maraykanka iyo xulafadooda ugu qabsoomi weyse. Marka waxaad moodaa marka in wadahadalladan iyo xabad joojintan iyo gorgortankan la diyaarinayay, xataa Witkoff wuu joogay meesha, oo ah ergeyga Maraykanka wakiilka oga ah arrimahan wadahadallada, maxay ahaday, inayna ka daacad ahayn, in mataqaanaa lagu shirqoolayay Xamaas madaxdeeda way u badan tahay. Laakiin hadda waa cusub baa u beryey Xamaas. Ma filayo horta wadahadalladii iyo halkaasay ku burbureen. Ma filayo dib dambe Xamaas in ay u aqbali doonto wadahadallo dambe ayaad la gelaysaa, muxuu ahaaye, ergeyga Maraykanka. Masar iyo Qatarna waxay ka ahaanayaan, maxay aheeday, dhexdhexaadiyayaasha. Ma filayo inay Xamaas
Waayahay.
Sababta waa lagu shirqoolay, waxayna u adkaan doontaa in, maxay aheeday, wadahadallada ay halkaa ku burbureen.
Waayahay, Ustaad Maxamed, raallow, wax yar buu codkaaga marmar googo-ayay. Waxaan aad hadalkaaga ay soo xasuusiyey, waay maqshaa, ustaad?
Si fiican.
Waxa hadalkaaga soo xasuusiyey, haddii ay dhab tahay Maraykanku inuu shirqoolkan ka dambeeyey oo asagu meesha lagu shirayey uu sheegay, gabadhuna waxay tiri lama hubo, waa adiguna waa hadal aan la qariibsan karaynin. Waxaynu ogeyn Iiraan iyadoo wada xaajoodkii loo fadhiyo oo 2 maalmood ay ka dhiman tahay, 3 maalmood, inay Israa'iil ay Iiraan duqaysay, Maraykankuna uu Iiraan si la yaab la ugu khiyaaray, uu ogaga dhigay arrintu inay miiska saaran tahay, wada xaajoodkii u socdo, meel fiican ay marayaan. Maxaa laga baran karaa khayaanooyinka noocaas oo kale ah, sabaaxadda siyaasadeed noocaas oo kale ah? Maxaa laga baran karaa? Suurtagalsa ma tahay, maadaama Xamaas aysan online ku shiri karinin oo in la dhegeysta ay ka baqanayaan, inay isku imaan waayeen arrintaanu ma sababi kartaa wadamada kale in loogaga daba tago, sida Turkiga iyo Masar oo kale? Ma dhici karta?
Cabdixaafid, meel aanan looga daba tegi karin Xamaas runtii ma jirto. Mararka qaarkood waxaad moodaaba dowladaha ay iyada kalsoonida siinayso.
Waxaad moodaa ma ahe, runtii wayba tahayba, sababto mar haddii ay calaaqaadkii caadi kala yeesheen Israel, mar haddii ay qadiyadoodii hilmaameen oo gebi ahaanba ay mataqaanaa khadka ka saareen, yani kalsooni ma jirto runtii. Isku soo wada duduubo, ujeeddada guud ee ay ka shaqaynayaan waa un sidii, maxay ahaday, muqaawamada Xamaas loo ciribtiri lahaa. Carabi waxay ka dooratay inay saaxiibtinimada Israel ayay ka dooratay.
Iska
Marka wuxuu arrinkan ka dhammaan la'yahay yani dhabar adeega Xamaas xaggeeda ka imaanaya. Intaan buu ka socon la'yahay mooyaane, haddii sidii lagu talagalay iyo siday wax u socdeen ay ahaan lahayd, beri hore Xamaas laga takhallusi lahaa.
Waaya.
Hase yeeshee waa bini aadam, laakiin fili maayo wixii hadda ka dambeeyo in ay arrimahaasi runtii ay dhegta ay u raaricin doonaan.
Ustaad, su'aal xasaasi ah. Wax caddayna oo anugu aan hayaa ma jirto, laakiin markaad eegtay hadallada Maraykanka iyo Khadar ka soo baxaya, wax badan buu humaa ku jira labadooda dhinacba. Run inaysan sheegin ayaa muuqato, warkooda uusan kala go' lahayn. Xalaal barqadii baa la qashaabay, Soomaalidu tiraahdaa. Ma laga yaabaa arrintaanu, maadaama ay daba dheeraatay, Khadar natiijo ay ka keeni weyday, Xamaas iyo Israa'iil aysan isku aragti ka ahayn waxa jira, Maraykankii aan la aamini karaynin, in ay Khadar ogeyd nimankan weerarka ku soo socda oo ay u bareedhay iyada laftigeedu in ay ka raacdo Maraykanka oo nimankaas la burburiyo, dabadeedna weji cusub iyo hoggaan cusub loo sameeyo? Su-aashaas waxaan ku leeyahay halkan waxaan ugaga jeedaa mid ka mid a warbaahinta Israa'iil oo leh, gaar ahaan Times of Israel, oo leh haddii Xamaas madaxdooda lagu guulaysan lahaa, tiim jilicsan oo raalli ah, qunyar socdaa la heli lahaa, nimankan gaamuray arrintan muddada dheer kusoo jira mayalka adag waa laga takhalusi lahaa. Arrintaas inay isla wadeen ma laga yaabaa iyagoo dhanba oo arrin taqiiq lagu qarinayo? Xasuusno, wax caddayna ma hayo, just waxaan rabaa inaan su-aasha kugu soo tuuro adiga iyo daawadayaashu si aynu u ballaarano, aynan meel kooba wax ugu eegin. Ku soco.
Cabdi Xafid, aniga waxaan aaminsanahay inayna Xamaas marnaba ku kalsoonaan karin dowladaha Carabeed. Waxay u xisheen, sidaan u sheegay waan kusoo celinaya, waxay u xisheen saaxiibtinimada Israel in qadiyaddii, including Sacuudi Carabiya oo is adkeyn jirta oo dhihi jirtay kama tanaasulayno, muxuu ahay, in mataqaanaay la gaaro dowlad Falastiina, wixii oo dhan way is cuneen. Waxay u bareereen runtii kana shaqaynayeen sidii Xamaas baa caqabad ku wada gebigooda oo dhanbe Xamaas meesha looga tirtiri lahaa. Xamaasna runtii way dee xal kale ma laha, way kalsooni bay siisay, laakiin dee ma filayo dhacdadan wixii ka dambeeyey Qatar oo ugu dambeysay oo ay aad macnaha u lahaayeen waan mataqaanaa ku kalsoonaan karnaa, in macnaha ay dib dambe ugu kalsoonaan doonaan. Carabi madaxdooda xoogga waxay uga shaqaynayeen sidii looga takhallusi lahaa Xamaas, arladuna ay nabad u ahaan lahayd, hal oo dharna ay oga dhalan lahayd, maxay ahaday, Bariga Dhexe.
Waayahay ustaad, markay halkaa joogto Carabo iyo Xamaas ay halkaa kala joogaan, laba dowladood baa soo hartay, waa Iiraan iyo dowladda dalka Turkiga. Turkigu NATO ayuu ka mid yahay. Israa'iil kuma dhiiran karto, ayay dad fara badan oo qabaan, inay soo weerarto. Ma ahan inay ka baqanayso dowladda Turkiga keliya, bal Turkigu maadaama NATO uu ku jiro, qodobka shanaad, articleka shanaad ee NATO, haddii dowladda soo weerar NATO ka mida, in inta kale ay soo galaan ayay ku khasbananayaan. Maraykanku soo geli maayo, wadamada kale NATO Turkiga ka garab dagaalami maayaan, laakiin lama rabo in la fashilo Turkiga oo arrintaasu ay dhacdo, NATO kala daadato. Ma kuu muuqataa albaabka keliya u furan inay noqon karto markaas Iiraan? Soo dhowo.
Cabdixafid, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Markaynu waa sidaad sheegaysay fiirino, Israel wax aynan maanta samayn karaynin ma jirto. Waxay ku dhiiran kartaa xataa in ay Turkiga weerarto. Wax ka hor istaagaya ama ka dabraya runtii ma laha, oo Xamaas ay halkaa ku bartilmaameedsato, wax allaali wax ka hor istaagaya ma jirto. NATO waa la jifyaalo bannaan. Haddii ay dhacdo in ay Israel weerarto Turkiga oo ay provocation ku samayso, ay daandaansato, Turkiga keligiibuu ku noqonaya. Ma aaminsani aniga inay NATO articleka 5 in ay qarxinayso si ay Turkiga ugu hiliso, ma dhacayso. Waxaan saa kuu leeyahay, inta badan dhacdooyinkii hore u dhacaa wax lagu qiyaasaa.
Ayaan ay Iiraan Israa'iil tahay wey.
Israa'iil awgeed, ha. Israa'iil xeer qabanayo ma laha. Israa'iil sharci iyo xeer qabanayo ma laha, absolutely. Waxaa weeye waxay haysataa yacni awood ka awood badan cid walba. Macanaantiiba caanaha daajay. Okay, waxaa dhacday Turkiga in uu soo riday diyaarad Ruushka uu lahaa sanado hore oo daqiiqado sakanay ku jirtay territoryga muxuu ahay. Waxay Yurub iyo NATOba ugu jawaabeen gardarrada Turkiga iska lahaa, sababtoo ah maxay ahaday, annagaba wuu soo galaa maray Ruushka, diyaaradihiisii way soo galaan hawadeenna, caadi baynu u escort galaynaa oo hawadeenna oga saarnaa. Marka iyadu wax 18 second wax saasoo kale dhan inay mataqaanaa u soo rito diyaaradda waxay ku noqotay keli, waxayna ku qasbanaatay in ay arrinkaa heshiis gaara kala gasho Ruushka oo ay arrinkii sidaa ku xakamayso, ay ku xalliso. Marka garab la'aan baa laga dhigay. Marka arrimaha awood, midda kale, animaba qabiba hadda isbahaysiga ay ku jirta ee NATO inuu sii jiri doono oo kasii mid ahaan doonto ma qabi aniga. Xaaladaha adduunka ka socda awgeed inuu maraan dheerayn burburi doonay u eg tahay. Dhinaca ay Turkiga u badan tahay inay u dhici doontana waa xagga bariga.
Ugu dambayntii, ustaad, weerarkan ee Israa'iil ay ku qaaday ururka Xamaas oo hadda sidaanu wararka kala duwan ku hayno la sheegay in ay hoggaankii sare ee Xamaas ay badbaadeen, laakiin lix qof oo Khaliil Alxaya wiilkiisa uu ka mid yahay iyo markaas secretarigiisii iyo dad kale oo markaas guruubyada hoose ah lagu dilay. Marka aynu eegno arrintaanu, Xamaas ma jilcinaysaa fikirkoodii iyo mayalkoodii inay kasoo dabcaan miyay ku kalifaysaa, mise waa kasii mayal adkaanayaanoo waxay leeyihiin waxba dhulka idinkama yaalaan?
Cabdixaafid, Xamaas waa urur muqaawamo ah oo mujaahidiin ah oo sida laga bartay arrimahan way sii ad adkeeyaan mooyaane ma jilciyaan. Marka iyagu waxay ka sii qaadayaan adki iyo maxay ahaday adkaysi iyo maxay ahaday dhabar adayg bay kasii qaadayaan. Iskaba dhaaf Xamaas, shacabka reer Falastiin ayaa kasii qaadaya muxuu ahaaye adkaysi. Waa waxa ay Xamaas u garab taagan yihiin, waa waxa ay oga iimaan baxeen maxay ahaday Maxamuud Cabbaas iyo mas-uuliyiinta la aqoonsan yahay ee maxay ahaday Daanta Galbeed degan ee Ramallah ku sugan. Marka Cabdixafid, arrinkan loogama yaabo in uu wax nusqaan ah ku soo kordhiyo maxay ahaday Falastiin ama Xamaas inuu kusoo kordhiyo ama guud ahaanba dadka reer Falastiin.
Daawadayaal, dhowaan waxaa jirtay Maxamuud
Cabaas. Waxaan xasuustaa Yaasir Carafaad clip laga qabtay hadda ka hor, uu dhihi jiray waxay rabaan asiiran iyo inaan anoo macnaha la haysto ama anoo kana inaan macnaha dhinto, laakiin bal shahiidan, shahiidan, shahiidan buu dhihi jiray. Waa ninkaasoo weliba aanan shaqo ku lahayn kacdoon iyo dhaqdhaqaaq islaami ah oo nin iska calmaani ahaa ayaa heerkaa taagnaa. Iska daa wax kale, qolada masiixiyiinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna ka siiba fogba muxuu ahaaye. Marka dadka Falastiin guud ahaan waa dad mataqaanaayey runtii aad u adkaysi badan, arrimahanna arrimo dabcinaya ma aha, adaygunbay kasii qaadayaan.
Waayahay, daawadayaal, waxaa jirtay dhowr bilood ka hor inuu Maxamuud Cabbaas uu ku tilmaamay ururka Xamaas inay yihiin, waa suu hadalka u dhigaya garo, inay yihiin eeye inay yihiin ayuu ku tilmaamay xilli markaas uu khudbaynayay. Hadalkaas ayaa waxa uu noqday hadal aad iyo aad Falastiiniinta laftigooda usii kala fogeeyey. Ustaad Maxamed Xasan Dable, waxaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo fikirkaaga sidaad noola wadaagtay iyo meelaha kala duwan ee aad markaas bulshadeena wax ka hoga tusaaleynaysay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono anigii ustaadka iyo saaxiibada kale, meel kastoo dunida ka joogna, waxaan idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.